Waxaa maanta magaalada Gaarisa kulan ku yeeshay beesha Maxaad Cabdalla. Kulankan ayaa ahaa mid ay beesha ku beeninaysay hadal ka soo baxay Macalin Haaruun Maxamed oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha ka dhashay. Waana kuwan qaar ka mid ah cuqaashii goobta ka hadashay.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego beesha Maxaad Cabdalla maanta inay ku kulantay magaalada Gaarisa. Shirkaasna uu sababay shir yar oo dhacay bisha markay 19-ka ahayd oo uu qabtay Macalin Haaruun Maxamed.
Ninka asaga oo la yidhaahdo Haaruun Maxamed Yuusuf oo Haaruun Qiiq loo garanayo, arrimuhu falkuu galay waa fal aad iyo aad noo xanuunjiyeen. Waxaana jirtay inta ka hore inaan margafana u dooranay, uu soo qaadanay, laakiin muusan helin. Laakiin inta dadaalna la mari karin aan la marnay, hawadaan ka qabnay. Saacaddan ayadeena maanta muxuu naga joogaa inuuna waxna hogaamini karin, qabiilkan intuu meel tago uu u dhihi karin Maxamed Cabdallahna mas-uulka eh. Sababta ayadana waxaa keentay waxaan qabiilka sharaf u ahayn, waxaan qabiilka nidaam u ahayn, waxaan horgaarsa oga dhicin iyuu sameeyey. Ma arkin weligay fadhi layskugu imaaday oo nin madaxa intuu istaagay leeyahay: "Anigu waan maqnaay, meel baan jiray, qabiilka abaaray wax buu ku maqnaay, hebelna waan reebay, hebelna waan soo qaaday." Weli ma arkin. Dad badan baa iga dambeeya. Waxaan caddaynaynaa oo u sheegaynaa Gaarisa County iyo wixii ijaara iyo halluuqa ku saabsan, haddii niila dhahay Maxaa Cabdalla waxaa loo soo maray chairman iyo committee loo soo maray, inaanay jirin.
Beesha Maxaad Cabdalla waxa ay markii hore laba kursi oo ismaamulka Gaarisa ah u soo saarteen inay u matalaan Mudane Maxamed Xuseen oo ah barsaab ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa u matali doona beesha Maxaad Cabdalla iyo MCA Sangailu oo ah Cabdishukri.
Annaka laba nin baan soo qaadanay, qabiilka laba ruux buu soo qaatay, hal MCA inuu ku darata Masangailu iyo hadduu Ilaahay meelin insha Allahu tacaala ninka kale dhibid baan soo qaadanay, Maxamed Xuseen iyo Cabdi Muxudiin Cabdi Haadi.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo Maxamed Cabdalle go'aankii uu gaaray oo ahayd in deputy governor ay u soo qaateen Maxamed Xuseen Sheekh Maxamed, MCA Sangailuna ay u soo qaateen Cabdishukri Xaaji Muxiidiin, in go'aankii sidiisii uu yahay oo waxba laga bedeli karin.
Waxgaradka iyo cuqaasha beesha Maxaad waxa ay sheegeen inay xadgudub ku tahay in uu Macalin Haaruun soo saaro qof aysan aqoonsaneyn waxgaradka beesha iyo cuqaasha.
Macalin Haaruun waxaan u sheegaynaa in uusan mathelin qabiilka Maxamed Cabdalla, inuusan mas-uul ka ahayn arrimihiisana. Waxaan uga digaynaa inuu carqalada uu gelinin qabiilka.
Qabiilka go'aankiisa wuu dhammaystay, wuuna dhammaystay. Wax ruux furfuri karona ma aha. Ruux isku dayo inuu carqaladeyna dhibaato keenona, dowladdan joogno annaka, Soomaali ma joogno, meel dowlad la'aana ma joogno. Dowladda waxaan u sheegaynaa carqaladeyntaasa halka qof, hal shaksi u wato, inay dowladda indho dheer ay u yeelato. Aad horta ayaan ugu celinaya.
Cabdimajiid Cumar, DTN TV,